Soo jeeda Habar Jeclo ayaad maalin walba leeda dhiig faraha kula jiro oo dadka jaarka cuna oo aad jaarka hubgu dhiibaysa. Weliba waxaad isku diraysaa dadkaad wasiir arrimo gudeed u ahayd, halkaad nabadda ka raadin lahayd oo colaad ka raadinaysa. Saad Habar Jeclo oo saa u taagantay, Habar Jeclay rida, Habar Jeclay Sacad Yoonis laaya, ku rida maanta halkaa ya oo Muuse ku adeegsanayo, ku dhex marinaya kaarka. Muuse kaa fuucan, muxuu Habar Awal u gelin waaya dab? Muxuu Sacad Muuse dab u gelin waaya? Muuse dee ma doonayo inuu dab geliyo. Laba xildhibaan halka iska soo sharaxda, laba xildhibaan oo Sacad Muuse haddii soo raac ku dooni may kala u xidhaa Muuse. Isaguna Muusa ku amray inuu Qorilugud iyo Ceelafweyn iyo Caynaba uu 3 bilood joogo, uu yidhaahdo keena dhalinyaro la dagaalanta reer. Hadda waa meeshu labadii wasiir arrimo gudeed ahaaba isku diraya. Ya halkuu nabadda ka raadin lahaa, isjeclaysiinta dadka ka dooni lahaayoo xadhkaha jiidan lahaa ayuu isku diraya. Si madax isagoo duqsiga afkiisa ka celin karahayn ayuu halkan noo soo fadhiisanaya. Oo iyadu sheegaysa wasiir arrimo gudeed Garxajis baad u tahay, ma Dhulbahantaad u tahay, ma Sabaroon baad u tahay, ma reer Sanaag baad u tahay, oo waxaad u tahay Harti baad u tahay? Yaa adeer, iyadu wasiir u tahay Habar Jecla iyo dee iyo Habar Awal miya? Waa intaasaad wasiir u tahay adeer. Intaasaad beentan markaa aad kugu soo hagaajiyay ersi iyo Badda Cas iyo waxaad ka sheekeynaysaa. Kuwii Soomaaliya kuwii lahaa ee loo ictiraafsanaa ayaa ka sheekeyn waaye waxaad ka sheekeynaysid, adigoo xitaa aynu badda ka garanayna halka markabku istaagiyo, weliba iminkana gacan baana inoogu jira. Ya been un bay ku noolaa. Ciidan adag baanu leenahay, wuxuu ku leeyahay ciidan buu ka sheekeynaya. Ciidan adag baanu leenahay, wuxuu ku leeyahay ciidan buu ka sheekeynaya. Ciidan hubbay soo qabtay, waa been. Yaa hubka ka soo qabteen? Yaa soo dejisanaya hubka? Wuxuu odhanaya waxaa soo dejisanayay argagixisada Cabdimadoobe buu odhanaya. Si u soo socdo ayuu argagixisada wuxuu gelinaya amba Garxajis amba Dhulbahantuu gelinaya argagixisada. Ya argagixisada iminka Garxajiska nacalaabahoodkuyaalkan Garxajiska 7 jeer uu hadlay inay kahayn intaba dagaal buu ku baaqay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cira wuxuu haysta ciidamo maleeshiyaad. Wuxuu sheegay inuu ciidamadii Soomaaliya ee lagu soo tababaray ay joogaan ee gurigiisa. Wuxuu sheegay intaas oo beena inay ciidamo yar maleeshiyaad uu haysto. Waa kii Habar Awal u samaystay dabeeto Habar Awal yidhi waa kii yidhi reerkooda Habar Jeclo samaysta ciidan. Waa kaa uu sameeyey ciidan maleeshiyaad oo la hubeeyey oo loo hubeeyey Garxajis loo hubeeyey wey. Marka horena waxaa lagu garaacaya hubkaa Sacad Yunis ayaa loo urursanaya. Ya waa dhammaan waxaa leenahay nimanka Garxajisa qurbaha jooga, waa reerkeenaa yar. Iminka halkan baa idinka tusanaya iyagoo waan hayaa, waad dhegeysan doontaan, iyagoo isku wada yimo kol soo wada galay WhatsApp gruubo ay leeyihiin isku garab taagno haddii aan Habar Jeclanahay ciido baho aynu hub iibino, ay lacag ururino, aynu sidaa la samayno si reerka yar u mariyaan buu ku leeyahay. Leeranahaya iyagoo le reerka yar Sacad Yoonis hala mariyo oo meesha laga saaro. Annaguna waanu sheegayn inta keliya ee ka go-an Sacad Yoonis meesha laga tirtiro wey. Muus uu kan eyga ee afka futadaa leh ee afkiisa duqsigu eriyado ee cadayo kale waxa ka soo baxaya qarmuunka yahay. Wasiirka iska sheegay hooyadaa iyo nasabadaadaba us ya wuxuu leeyahay Sacad Yoonis laaye. Ya saa ninka dad kastoo Garxajisna waxay eegayaan meel sokay eegayaan, waa baho iyo waa Cali, waa Cali. Wara Habar Jeclo baha iyo futad iyo dibtoona ma kala laha. Habar Jeclo dabo iyo madax iyo meel kama kala laha adeer, waa madax iyo calool bay isku tahay Habar Jeclo. Waa intaas. Reerkan boqolka firiiqa loo kala samaystee, reerka yaraa la jaraya kuwa ag jooga aanay diirahayn. Eeg, waa waxyaabaha ma ogti markaad dimatid aad xabaashuun ka sarraysid, ma damqanaysid, caagun baad noqonaysaa. Imka reerkaa yaree 100-ka sane kuwan ag jooga Ee reerkaa la gamuudaya la ag jooga dee damqasho ma laha, ma laha. Waa baha lagu seexiyo, waa baho iyo waa baho iyo waa habar lamaan iyo iyagaa isaa waxaasaa lagu seexiyey. Markaa damqan maayaano, waxaa dhammaaday deerkii. Kuwa kalena xagga damqan maayaan. Ina Kaahino hubkaa dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajisow, hubkaa dhan weliba Habar Yoonisi idinkaa laydin urursanaya adeer. Tii lagu bilaabana Sacad Yoonis bay noqotay lagu tijaabinayay. Marka reerka yar waa reerka yar, waa la jarayaa. Reerka yar gurimaduu u baahan yahe. Waxay haysteenna Habar Jeclaa la siiyey, badhna geedkaa lagu cuna. Waxay haysteen, wixii Sacad Yoonis haysteen, badhna geedkaa lagu cuna, badhna gashi baa Habar Jecle loo siiyey. Habar Jecle waxba lagama qaadee, iyagu gumarkii laga dilaa waxa weeyaan waa ayaa taabtay, sababtoo ina Kaahin baa meesha jooga diyo Muuse ya nima shidaa lagu soo shubo, lagu soo shubtan baa imanaya meesha, calool waaweyn ya oo mid walba intaa leegi ayaa imanaya. Waar waxaan ku noqonaya Kaahin, ina Kaahin markaa iyo wasiirku yuu u sheekaynaya markaa. War hadalkiisa meydinkaa dhegeysto? Tifiyada miyaa ka dhegeysta ina Kaahin? Yaa dhegeysta? Yaa dhegeysanaya? Dee reerkoodaa dhegeysanaya ilata ku soco meel lagu soo hadalkaas siduu wada wuxun buu ina keenayaa uun amba garxe horta wuxuu soo gelinayaa uun, wuxuu wadaa uun argagixisuu wadaa. Marka amba Dhulbahantuu soo gelinaya amba Garxajis way dhegeysana. Wallahi inaan dhegeysan kolley, laakiin dee waa Dhulbahantuu soo gelinaya laga yaaba.
Afrika badda cas marka laga soo bilaabo.
Horta Somaliland ma Habar Jeceliyo Habara walba labadaa reer baa yaa ah Somaliland miya? Ma labadaasaa ilinanka labadaas wasiiru yahay, yuu wasiiru yahay Somaliland? Waa kee? Warsangeli ma joogo oo Puntland buu raacay. Sool ma joogto oo dowlad goboleed weeye. Inkasta oon arkayey ila madaxweyne meesha ma jooga, raqdaa xune waxaa jooga gacanta uraysa la wareysay, isagoo urayo gacan xidhanta qarmuunkiisa laga cararayo meelaha meeraysanaya ayaa wadankii ka madaxweynaayo. Ma garanayo xitaa wuxuu madaxweyne u yahay. Ciyaal yaryaroo reer buu hodlaayo dhalinyar dhalinyar la ciyaari lahaa ayuu yidhi kama soo qayb gelaysaa. Weli madaxa lagaga maran yahay, sababto hadde Muuse waxale ninkan xumaa gacanta qarmuunka meelaha la wareegeysay maalin walba meel lagu dilo ee sirdoonka Imaaraadku dilo. Jabuuti, ninka Jabuuti haysto gacanta ku hay, gacanta ku sita moogta, Ismaaciil baa gacanta ku sito. Marka Ismaaciil intuu joogo dee maamul goboleed seedigay baa jooga buu leeyahay. Adeere, hanagu dhisina maamul goboleedka, hanagu ceebayna meesha. Eeg xaggan buu waxa Muuse dhata hoosuu raacaya, wuxuu leeyahay labadoodu waa la isjeclaysiiyo, dee waa kuwii arooska wada galayoo, dee waa kuwii waxaan ku waxisiisiiyo, waa kuwii isdhunkadayo, waa tii dee aad arkaysi alaabtu ka dhacday halkaa. Muuse markaa Ismaaciil unbuu la hadlaya. Ismaaciilow dee la hadal Xasan amba isagaa garaacayaba. Deetana horta dee markaa waxaanu leenahay ilaahow nin baa waxaa la yidhi laba dumaraba, waxaa la yidhi ayay laba inanuu dhalay baa laba dumara qabay baa la yidhi. Dabeetana labadiisiina way dhinteen. Dabeetana dumarkii uu isleeyay yuu damcay inuu dumaalo, inamadiisi way dhinteen. Markaa dumarkii inamadiisu ka dhinteenna dee wuxuu is wallaahi haddaad ku sii daysid dumar balaa dee aada uga helay bay haayeenoo. Marka wuxuu yidhi dee meel buu ku ooday se aabba way xidhanta, aabba way xidhanta, ilaahay saasuu isku keena ooday buu yidhi. Ilaahay baa isku keena ooday ya. Marka waxaan leenahay Xasanna waa kii Muuse, waa kii isku wada waabay waxaasoo dhan, waxa isku waabay kan bareeg.
Kan wuxuu samaystay kaniiseedi buu yahay Muusa inantu qaba waa inan Habara Waloo Sacad Musa. Xasan Sheekh saad u qaba.